Qaar ka mid ah culimada diinta ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay maanta deeq lacageed soo gaadhsiiyeen dhibano muddo dheer ku xanuunsanayay deegaankani Buuhoodle. Dhibanaha oo ay soo wajahday xaalad caafimaad xumo oo naafaysay qaar ka mid ah xubnaha jirkiisa ayaa waxaa maanta deeq lacageed oo dhan $240 ku wareejiyey Jaamac Saleebaan Yuusuf Sheekh Jaamac Dheere. Waxa uuna walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dunida dacalada mar labaad ka codsaday inay soo caawiyaan dhibanahani si isbitaal loo geyn lahaa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Saaka oo subax Axada waxaan halkan kusoo booqannay bukaan jiifka Saleebaan Xuseen Aadan oo ku caanbaxay Gure. Meeshuna waa Buuhoodle. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ee muuqaalka iyaga arkaya iyo muuqaalkiisa inay Ilaahay daraaddii ugu soo sadaqadaystaan. Masaariif ma haysto, waa dhinacbaa dhinac qalal baa ku dhacay, meel uma bixi karo, waa caydh, xoola male. Marka wixii la siiyo Ilaahay waa inaga abaal marinaya. Dadkii hore ee wax ku soo sadaqadaystay oo lacagtina ay u dambeysay $240-ka ah, oo labada hadda aan u dhiibayo wiilkiisa Najiib Gure, 40-kana aan saadka ugu diraya insha Allah, yaa u dambeysay hadda waxtarka na soo gaadhay aan u soo gudbinay. Dee ey baa jannada lagu galay, ey la waraabiyey. Qof bini aadanana maxaa u malaynaysaa, walaalayaal? Markaa ha yaraysanina insaaniyadda, waa shay qaaliya. Ilaahayna qofka bini aadanka waa karaameeyey. Gaal iyo muslim qofkii wax soo taraya waa u furan tahay. Dadka muslimiintaana si gaara dee waa nin maaragtay muslina, xil baa ka saaran caa'iladiisii. Si gaara waxaanu ugu canaananaynaa dee inay gabeen oo dayaceen ninkaas. Waxaa la rabay inay maaragtay calalaqal, inkastoo duruufaha maanta dad ku jira iska wada dhib tahay, haddana in laga warhayo ayaanu iyagana maaragtay u sheegaynaa, si gaara aan ugu tilmaamaynaa. Sadaam Doctor Cabdilaahi Cabdi Sahal oo isna ka mid a maaragtay saxafiyiinta reer Buuhoodle TV-gan u shaqaysa, inta deriskaaga ka warhaysana Ilaahay haydin barakeeyo, waa iyagana waa u ducaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii qof caydha astura oo mucsir ah, Ilaahay baa asturaya isagana. Qofkii qof qaawan maryasiiya, Ilaahay baa maryasiinaya maalinta qiyaame. Qofkii qof gaajaysan ee quudiya, Ilaahay baa midhaha jannada ka quudinaya, yaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waru degdega oo ka faa'iidaysta ninkaa tacbaanka iyo ciddii kale dhibanba in la caawiyo. Waa rukni weyn oo islaamku uu aada uga hadlay. Islaan maaha qof dhergaya oo deriskiisu gaajo u liito qof muslim.
Dambayntiina waxaa laga codsanayaa walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay soo caawiyaan dhibanaha muddada dheer ku xanuunsanaya deegaankani Buuhoodle, islamarkaana aan haysan qarashaad uu isku dabiibo. Waxaana wixii tabarucada loogu hagaajin karaa teleefanada idinkaga muuqda shaashada. Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, Star TV, Buuhoodle.